Salaamullaahi calaykum. Muuqaalkan marka hore maku soo gaaray, like garee, share garee, group walba gaarsii. Maxaad kala socotaa warkii ugu weynaa ee ugu naxdinta badnaa ee ka dhacay Wallaweyn? Oday 80 jir ah oo nolosha lagu gubay. Tillaabada xigta ee maamulka Koonfur Galbeed ee arrinkaasi ka qaadeen. Cabdicasiis Laftagareen oo amray in la soo qabto cid walba oo falkaasi foosha xun ka dambaysay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa muuqaal naxdin badan oo ku saabsan dilkaasi foolxumada ah ee ka dhacay Wallaweyn, ciddii ka dambaysay, iyo sidoo kale muuqaallo argagax leh oo runtii aad iyo aad loogu naxay oo aan la soo bandhigi karin. Qaybta dambe ee muuqaalka ayaad ku daawan doontaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad share garaysaan, like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, nala joogtaan oo aad dhammaysataan muuqaalkan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Fal argagixiso ah oo naxdin badan ayaa Wallaweyn ka dhacay. Oday dhimirka loogu jiro ayaa meel fagaaraha inta la keenay baasiin lagu kor shubay, taraqna la qabadsiiyey. Muuqaalkiisa oo ah mid aad u naxdin badan, argagaxna ku abuuray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogeen, ayaa noqday hadalhayntii ugu badnayd ee aadka loo hadalhayo. Cidda ka dambaysay arrinkan foosha xun iyo sidoo kale 2025-ka in shakhsi Soomaaliyeed oo waayeel ah dhimirka loogu jiro in sidaasi loo dilana aad iyo aad bay ugu xumaadeen guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Marka la eego fooshan ama falkan foosha xun, runtii waxaa la isdhihi karaa waa falkii labaad ee noociisa oo kale ah oo ka dhaca Wallaweyn. Wallaweyn horta waxaa isku dagaalamaya beelaha Raxan Weyn iyo sidoo kale beesha Gaaljecel oo ah beelo walaalo ah oo meel dega. Dadkaasi wada dega ee xoolaha iyo deegaanka uu ka dhexeeyo waxaa laga kari la'yahay inay nabad qaataan, nabad ay ku noolaadaan, sidoo kalena ay noqdaan dad lagu daydo dhinaca nabadda ah. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey daandaansi labada dhinac ay wadeen, abaabullo labada dhinac ay wadeen, waxay sababtay in labada dhinacba ay qaadaan ama ay ku fikiraan tillaabooyin argagax leh oo maskaxda aan qaadan karin. Falkan foosha xun ee maanta dhacay diiwaanka taariikhda Soomaalida ayuu galay. Bal aad iyo aad u suurayso shakhsi dhimirka loogu jiro intaad soo qabato meel fagaara aad geyso, dab iyo baasiinna aad ku qabato, sidoo kalena kan sidaasi falkaas samaynaya, kan muuqaalka ka duubaya, kan soo abaabulay, dhammaantoodba waa dembiilyaal dagaal. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu isugu yeeray saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed, waxaana uu amray in gacanta lagu soo dhigo dembiilayaashii arxanka la'aa ee falkan foosha xun geystay. Waxa uu amray in cid walba oo arrinkaasi ka dambaysay in la marsiin doono tillaabo cad oo diinta waafaqsan, taasi oo noqon doonta tillaabadii ugu adkeyd oo Cabdicasiis Laftagareen arrinkan uu qaaday. Waa naxdin, waa wax laga walaaco, waa wax laga qaracmo, waa wax aan la maqli karin 2025-ka aana qabiil ay dad walaalaha isku dileen, sidoo kalena dilka qaabku u dhacay uu yahay qaab foolxumo ah oo aanan horay weli loo arag. Runtii aad baa loogu deerinayaa. Waxaa sidoo kale laga deerinayaa sida arrinkan loo wajahay oo dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka ay u wajahayn, sida ay u aaminsan yihiinna aad iyo aad baa loola yaaban yahay. Muuqaalka baraha bulshada ayuu ku baahay. Halkan waan jeclayn inaan soo dhigno, laakiinse shuruucda ayaa noo diideysa. Argagax ayaa ku jira muuqaalkan, laakiin muuqaalka haddaad idiin sifeeyo waa oday macawiis iyo fanaanad sita da ah oo 80 jira ayaa qolo iyagu aad u moodid inay yihiin dad da'yar ama dhallinyaro ah ayaa waxay leeyihiin halkan istaag. Shakhsiga sidaa lagu sameynayo waa waayeel, gacmaha ayuu ku xiran yahay, waana fal argagax leh. Markaasi kadib baasiin ayaa lagu bilbilayaa, dabna ayaa la qabadsiinayaa. Dab in laysku qabto, bal qofka falkaas sameeyey maalinta aakhiro halkee uu ku badbaadi doonaa? Qofka falkaas sameeyey, falkaasi ama tillaabadaasi waa tillaabo quduus ah, waa tillaabo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. In dab laysku ciqaabo maalinta aakhira loogu talagalay, ma ahan adduunka. Awoodaha Ilaahay iyo cinqaabaha Ilaahay ay ka mid tahay. Haddii adigoo bili'aadan aad falkaas samaysana, cinqaabtii ugu adkeed ayaa aakhira ku mari doontaa oo ka duwan waxa adiga aad filaysay. Labada shakhsi, cid walba oo ka qayb qaadatay arrinkaasi.
Naar jahannama iyo mid ka weynba waa ay sugaysaa. Laakiinse dadka Soomaaliyeed waxaan aad ula yaabaa markii ay ku guda jiraan qabyaaladda, miirka ayaa markaa ka tagaa, sidoo kalena waxa ay noqdaan kuwo arxan aan lahayn. Dhacdo ay soo sameeyeen xitaa markii ay gaaraan 70 oo Ilaahay faqri ku sallado, maalka uu ka qaado, uu Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka uu ku jiido, kadib ay isleeyihiin halkeyni laga soo gaaray. Laakiin waxyaabaha hore aad u qabatay, fuustooyinkaad hore u riixday, qof masaakiin ah oo birmageedda ah oo weliba waxba aan garabsan, aana qabiil darteed, qabiilkaasoo ka dhashay darteed aad u disho, maalinta aakhiro goormay gelaysaa? Dadka Soomaaliyeed ama dadka reer baadiyaha ee miyiga ku sugan maalinta aakhira markii la dhaho waxay moodaan maalmo fog oo fooda nagu soo haya. Maalinka aakhiro caawow dhici karaa oo adiga kuu dhici karaa. Xilligan aan taaganahay naftu Ilaahay kaa qaadi karaa. Maalinta nafta ay kaa baxdo, maalinta aakhiro waa taagan tahay. Waxaa sugaysaa xisaabtan dhab ah oo kaaga imaada dhinaca Eebbe oo aanan waxba laguu dulminaynin. Dulmi haddaad la imaadana, dulmigaada mid la eg ayaa lagugu ciqaabi doonaa. Haddii qof muslin ah oo mu'min ahna aad dembi ka gasho, Ilaahay hore buu u ballanqaaday in jaxiime ay ku sugayso, aad ku waari doonto. Hadda ay markaa muhiim tahay in aad ka digtoonaato. Dadkii ehladii qabiilada laga dilay wax oo ah beesha Gaaljecel, iyaduna waxaa lagu soo waramayaa inay ku fikirayaan falka la sameeyey fal ka foolxun inay sameeyaan. Laakiinse waxaan idin leeyahay walaalayaal, qofka falkaas geystay maanta dhibka ugu weyn qofka uu haysto waa qofkaasi iyo dadka ka soo shaqeeyey. Dadkaasi maantay dhibta geystay ee waxgubay ee sidoo kale dulmigaasi weyn sameeyey, maantay iyagaa ugu dhibka badan, iyagaa ugu walwalka badan, iyadaa ciqaab Ilaahay sugaysa. Haddii ay ahaan lahayd ciqaab ku dhacda iyagoo dunida markaa dul saaran, iyo haddii ay ahaan lahayd ciqaab kale oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala markay u tagaan ku dhici doonta. Laakiinse inaad ku fikirtaan fal noocaasi oo kalea in la sameeyo iyo abaabul qabiil in la sameeyo, runtii waa arrin ama kaag ah aan la aqbali karin, suurtagal ahayn, sidoo kale aan macquul ahayn. Waxaa lagu soo waramayaa beelaha Gaaljecel inay abaabulayaan xiisad dagaal oo ay doonayaan in ay dagaal ku qaadaan beesha maantay falka foosha xun samaysay, sidoo kale ay u argudaan ninkii maantay la gubay. Warkaasi waa war run ah oo abaabulkooda uu socdo. Waxaana aad iyo aad ugu xumahay in weli ummadda Soomaaliyeed ay isku dilayaan aana qabiil, sidoo kalena ay yihiin kuwa doonaya in aana qabiil ay isku baabi'iyaan. Wallaahi waa nasiib daro, waa ayaan daro, waa wax aad loogu xumaado, waa wax aan la aqbali karin, waa wax qalbiga jaraysiinaya. Saaxiibadayda qaaliga ah, muuqaalkan iga fogeeya, muuqaalkan meel dheer iga gaarsiiya, muuqaalkan sheergareeya oo weliba gruub walba gaarsiiya. Mar walba waxaa fiican fariinta wanaagsan markaad aragto in aad nala joogto ilaa dhammaadka muuqaalkan, sabscribe aad tiraahdo, wararkii ugu dambeeyey saad u hesho. Sidoo kalena Cabdicasiis Laftagareen ciidamadii iyo saraakiishii uu amray waxaa lagu waramayaa in hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo saacadaha soo socda inay tegi doonaan Wallaweyn, baaritaanno ay halkaasi ka bilaabi doonaan kiisaskan ay cidda ka dambaysay. Odayaal dhaqan ma ku jiraan? Dad caaqil ah arrinkan ma samayn karaan? Wallaahi uma malaynayo. Laakiin dadka acraabiga ah ee reerbaadiyaasha ah ee aanan diinna aqoonin, Ilaahayna aqoonin, waxay u baahan tahay in arrinkaasi dad wanaagsan in ay shaarka u gashtaan sidii loo soo qaban lahaa mujrimka falkaasi geystay. Wallaahi mujrimka falkaasi geystay cid kale uu u naxaya xitaa ma lahan. Falkaasi beesha dhexdeedu ka dhex samayn doonaa, meelo kalena waa ka samayn doonaa. Falkaasi waxa uu noqday fal aad loo hadalhayo, welibana ah falkii igu foosho xumaa ee aan arko 2025-ka, shakhsi nool oo Soomaaliyeed da'yar ah, miirka aanan lahayn in aad qabato, gubto, aad disho. Runtii waa wax aad loola yaabo, waa wax aad looga naxo, waa wax aan la maqli karin, waa wax qalbiga jaraysiinaya, waa wax aan weli horey loo arag. Runtii dagaalkan waa dagaal runtii laysdhihi karo waa kii ugu xumaa. Gaaljecel iyo sidoo kale Raxan Weyn waa dad dhir, deegaan, daaq, iyo sidoo kale baad uu ka dhexeeyo. Waa dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo diinta wax ka yaqaan, laakiinse dadka acraabiyiinta ah ee baadiyaha ku sugan ereygaasi ma yaqaanaan, mana fahmi karaan, mana ahan kuwa fahma. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa saaxiibada qaaliga ah meel kastoo aad dunida ka joogtaan in aad laygaraysaan oo aad sheergaraysaan, gruub walba aad gaarsiisaan, rukumataan beejka ama YouTube-keenna Qoraansi Media. Waxaana idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.